Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waan salaamayaa TV-ga qaranka iyo TV-yada kale, saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin aan uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland gobol kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay amnigu wadanku waxa weeyaan waa halbowlaha horumarka dalka. Qof kasta oo muwaadina waxaa laga doonayaa inuu qeybtiisa iyo inta kaga aadan uu ilaaliyo. Halkan waxaan kala hadlayaa gobolka Sanaag, shacabka ku nool. Waxaynu ognahay in ay shaqaaqooyin iyo dhibaato iyo dagaallo ka taagan yihiin gobolkii amnigiisii. Ciidamada qaranka ee difaaca ku jira waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Difaaca qaranka iyo dadkuba ku seexdo waxa weeyaan waa juhdiga iyo halganka aad ku jirtaan. Waxaa inaga reeban haddaynu nahay xukuumadda Somaliland in tacadi loo geysto dad shacaba oo xuquuqdooda kala qabtay ee dagaal lagu qabto iyo ka magaalada jooga waa in la ilaaliyo nabadiisa. Waxaa soo kordhay oo ayaamahan soo kordhay arrin aada u foolxumo ah oo dadka gobolkana ku ah ceeb, oo ah bililiqo aqalada oo la gubayo. Dadka reer Somaliland ee colaadu dhex martay, haddaan xukuumadda nahay labada dhinacba waanu ka xunnahay. Waa shacabkii reer Somaliland oo waxyeelo soo gaadhay. Xukuumaddu waxa weeyaan amnigana way ilaalinaysaa oo dadka wixii fadqala wada way difaacaysaa, kumana faraxsana waxa dhacaya. Marka shacabka reer Sanaag waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa, dhallinyaradiisa, waxaan leeyahay arrimaha qaar markay colaaduhu yimaadaan dadkani dad kala tegaya ma aha. Guryahan la doonayo in la bilaqaysto waa guryihii aad jaarka ahaydeen, waxa weeyaan waa soo noqonayaan, qofna gurigiisa lagama haysan karo. Taariikhda ma dhicin qof laga qaaday. Yaanay ceeb idin raacin, colaaddu way dhammaanaysaa. Intii ay jirtay dunidu jirtayba colaaduhu way jireen, waanay dhammaanayeen. Marka waxaan leeyahay yaanay ceeb idin raacin. Waxgaradka gobolka waxaan leeyahay la shaqeeya booliska iyo ciidamada militariga, waxyaalaha ceebta idinku keenaya iyo magaxxumadana iska ilaaliya. Dadkani dhaqan uma lahayn, waa dad wada dhashay, waa family. Gurigii ka soo horjeeday ninka doonaya inuu bililqaysto dee qabta, magaciinuu dilayahay. Waxa weeyaan colaaduna way dhammaanaysaa, waxaa hadhaya uu nin walba foolxumadu isagay ku hadhaysaa. Markaa qofowna foolxumaha jicsiman. Waa wax aanu aada uga xunnahay haddaanu xukuumadda nahay in aqal dab la saaro. Raganimo iyo fariidnimo iyo wax iska celinna ma aha, waa foolxumo iyo ceeb. Ka sameeyey bay ceeb ku tahay. Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada. Waxaan doonayaa hablaha iyo inamada dhallinyarada ah ee falalka noocaasa ku dhaqmaya, waxaan leeyahay falkaasi ma aha fal wanaag soo jiidaya, waa fal magac xumo soo jiidaya, ka waantooba. Ciidamada nabadgelyada oo si wanaagsan u shaqaynaya waxaan leenahay tallaabo ka qaada qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto. Waa qof gurigiisii doonaya inuu dab ku qabto, ha ku sii daynina. Amar baanu ciidamada la siinayaa in ay tallaabo ka qaadaan, waayo magacii xukuumadda ayaa ku dhimanaya, magacii qarankaa ku dhimanaya. Waa digniin aan u digayno odayada iyo waxgaradkana, ha u doodina qofka khariban ee falka noocaasa ku dhaqmaya. Waxa weeyaan waa magac dil, waa sharaf dil, qofowna ha u doodin marka ciidamadu qabtaan.
Fariintaasaan maanta doonaya horta inaan halkan ka diro. Waxaanu aada uga xunnahay shaqaaqada iyo dilka ka dhacay dowlad deegaanka. Tacsi baan u diraynaa dadkii halkaa ku waxyeeloobay iyo ciidamadii wax ku noqdayba. Waa dal aanu jaarnahay, xidhiidh wanaagsanna naga dhexeeyo, dadna naga dhexeeyo. Waxaanu ergooyinka nabadda ee halkaa nabadda ka shaqaynaya waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo. Colaadii wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ha la maqlo. Aad baa halkan cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii deegaanada ka soo jeeday ay uga gurmadeen. Waxay ka shaqaynayaanna waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la maqlo waayeelka, ha la maqlo dadka nabadda wada, ha la maqlo. Colaad guul laguma gaadho. Waa dal naga madax bannaan oo dee dowladi ka jirto. Waanu ku ammaanaynaa dowladda halkaa ka jirtana roolka ay ku siinayso nabadda, in odayada nabadda ku jira ay nabadda xasiliyaan, fursadda ay bixinayso aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan xukuumaduhu dadkooda dee way u turaan, turaalaha ay samaynayso dowladda Itoobiyana waan uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka ana waxaanu leenahay wax nabad lagu waayo colaad laguma helo, aynu nabadda ka shaqayno. Waa arrin aanu aad aad iyo aad uga damqanayno oo dhibaato soo gaadha dadka iyaga ma doonayno. Marka dowladdana ha lala shaqeeyo, dadka nabadda wadana ha lala shaqeeyo, amnigaa danteennu ku jirtaa. Fariintaasaan u diraya iyo tacsidaa wixii halkaa ku geeriyoodayba aanu u tacsiyeynayno. Dhammaan shacabka reer Somaliland, horumar ma yimaado haddaan nabadi jirin. Xukuumadina keligeed nabad ma dhaliso haddaan shacabku isberber taagin. Waxaynu u baahan nahay in aynu isu garabsanno nabadda. Taasaa horumarkeennu ku xidhan yahay, taasaa ictiraafkeennu ku xidhan yahay, taasaa walaalnimadeenna iyo wanaaggeennu ku jiraa. Ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, kuwa militariga ha lala shaqeeyo, kuwa sirdoonka ha lala shaqeeyo. Shacabka weeye kuwa dalka ilaashada, kuwa horumarka ka shaqeeya waa shacabka. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an, sida uu madaxweynuhu nagu hogaaminayo, in nabadda laga shaqeeyo iyo walaalaynta shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan islooga xukuumadda iyo madaxweynuhu waa kaa, kaasaanu annaguna ku shaqaynaynaa. Taasaa inoo ballana insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu rajaynaynaa colaadda gobolka Sanaag inay soo afgo'do, waayo dadka reer Sool iyo Sanaag ma wadaan waxgaradkoodu iyo wixii aqoon leh colaad ma wadaan. Nabad baa dadka deeqda, nabadaasaanu annaguna ugu baaqaynaa. Xukuumaddani waa xukuumad cusub, ma aha xukuumad doonaysa dadka inay xoog ku muquuniso. Waxaanu doonaynaa in dadka nabad, gogol nabadeed baa taalla oo madaxweynuhu uu dhigay, taa in laga soo qayb galo, wixii la tabanayaba in taa lagu xaliyo, taasaa naga go'an. Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.